Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya duulaan cir iyo dhul ah oo ku wajahan Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Soomaaliya, sii joogitaankooda Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho ayaa laga laabtay, waxaana guud ahaan Soomaaliya laga saaray Imaaraadka Carabta. Warka Doogayaad ku daawan doontaa, naga tegin muuqaalka laygarey. Qodobo xasaasi ayaa ka soo baxay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa, hanaga tegin muuqaalka laygarey, sidoo kalena channelka kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada. Haddaba waxaa kasoo baxay kulankaas? Warka Doog ayaad ku daawan doontaa, muuqaalka laygarey, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysayna muuqaalka laygarey. Waa hagaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladaha Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa hubkii ugu badnaa oo lagu gumaadi lahaa Yuhuudda waxaa loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xarunta ciidamada cirka Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigayaa magaalada Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaasi saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda lagu wadaa in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu gaari doono magaalada Laascaanood. Warka Doogayaad ku daawan doontaa, naga tegin muuqaalka laygaray, sidoo kalena channelka kusoo biir. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynayso markii ugu horeysay inay qaado duulaan cir iyo dhula oo ku wajahan Somaliland saacadii lasoo dhaafay. Xogo laga helaya gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay heshay hub iyo gaadiid dagaal oo lagu talagalay inay qaado duulaan ka dhana Somaliland. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka sidoo kale waxaa la sheegay inay la socdaan diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha wadin, kuwaasoo lagu talagalay inay qaadaan tallaabo militariyo sidoo kale in guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka difaacaan cadow haddii uu soo weeraro. Dowladda Soomaaliya oo kaashanayso ciidamada dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamka, ayaa la sheegay inay qorsheynayso in duulaan cir iyo dhul ay ku qaado maamulka Somaliland. Gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xabsiga la dhigi doono. Qorshaha dowladda Soomaaliya ku wajahan deegaanada maamulka Somaliland waxaa la sheegay inuu yahay qorshe markaa halis ku ah Ciro iyo sidoo kale ciidamadiisu, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, dhammaan xukuumadda Soomaaliya ay ka wada tashanayeen sidii loo qaadi lahaa duulaan ka dhana maamulka Somaliland, iyadoo dadka shacabka aan la gaarsiinaynin waxyeelo. Sidoo kale ujeedada ugu weyn ayaa in xabsiga lasoo dhigo Ciro iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, sida dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ay heshay loogu talagalay inay qaado tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan kuwa markaa xasrada iyo dhibaatooyinka ka wada gudaha Soomaaliya ama kuwa markaa u sacabinaya cadowga dibadda. Dowladda Soomaaliya kulan degdega xalay ku dhex maray Villa Soomaaliya ayaa la sheegay xubnaha ugu sareeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan waxay ku gaareen inay qaadaan tallaabo degdega oo ka dhana Somaliland, taasoo noqon doonto, sida wararku ay sheegayaan, tallaabo military in laga qaado maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay heshay hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwaasoo la sheegay in markaa waxaweyn ay kusoo kordhin doonaan in dagaal ay qaado, sidoo kalena guul ay ka gaarto. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dowladda Soomaaliya ay ku howlaneed sidii markaa loo ciribtiri lahaa maamulka Somaliland, sidoo kalena markaa arrimaha ka soconaya deegaanadaasi dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd. Dowladda Soomaaliya iyo tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay in duulaan ay kusoo qaaday deegaanadaasi, waxay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin tallaabo military haddii ay la gashana diyaar ay tahay, sidoo kalena ay qaadi doonto. Balse wararkan soo baxaya ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay hubkan iyo diyaaradaha dagaalka heshay dowladda Soomaaliya ayaa ka dhigan in diyaar ay u tahay inay qaado tallaabo adag oo ka dhana maamulka Somaliland. Daawde, qaybta comment ee fikirka kusoo qor xilligan in dowladda Soomaaliya tallaabo military ay ka qaado maamulka Somaliland.
Qodobka kale ood ku daawan doontaan waxa uu noqonaya Imaaraadka Carabtii ayaa heshiiskii lala galay guud ahaan laga saaray, waxaana amar degdega lagu siiyey in Berbera, Boosaaso, Kismaayo sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka guuraan. Dhammaan heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay horey ula gashayna guud ahaan waa la baabi'iyey, kadib markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan degdeg ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa loo sheegay inaysan jiri doonin heshiis dowladda Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka ka dhexeeya, balse arrintu ay noqon doonto dagaalka madambaysa ay la galaan, maadaama Imaaraadka iyo sidoo kale maamulada qaar xilliga ay ka shaqeynayaan sidii markaa loo qaban lahaa ama horistaag loogu sameyn lahaa horusocodka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tallaabadan ay qaaday dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen in Imaaraadka laga saaro Soomaaliya ay ka dhigan tahay in guushii wadada markaa dowladda Soomaaliya ay dhabaha markaa guusha ay qaaday. Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan waxaa laga saaray Soomaaliya, mana jiri doono sida ka soo baxday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta ayaa la baabiyey, waxaana loo sheegay inuusan jiri doonin heshiis ay la galaan maamul goboleed markaa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo tanii markii dowladda Soomaaliya ay go'aan ay ka soo saartay, waxaa dhammaan agabkii militari ay ka yaalay gudaha Soomaaliya ay ka qaateen, waxaana la sheegay si degdega markaasi ay uga baxeen gudaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin adag oo ka dhan ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulada qaar oo markaa u daba dhaqa Imaaraadka Carabta. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli siyaasiyiintu ay sheegeen culays ay ku keeni doonto maamulada qaar in Imaaraadka Carabta laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doonta, balse daawade muuqaalka laygaray, janalkana kusoo biir oo muuqaalka gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Qodobka kale ood ku daawan doontaan waxa uu noqonaya Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo hub iyo gaadiid dagaal waxay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay, waxaana maraakiib sida hub iyo gaadiid dagaal markaa la sheegay inay kusoo xirteen dekeda Muqdisho. Gaadiidkan dagaalkii hubkan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya loogu deeqay, waxaana hubkan uu noqonaya, sida ay sheegayaan wararka, hub casri ah loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo degdeg ah haddii loo baahdo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya uu diyaargarow dagaal ay ku jirtay, waxaana ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada guud ahaan Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ay markaas siiyeen dowladaha Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya diyaargarow dagaal ay ku jirto, sidoo kalena ay qaadi karto tallaabo military haddii markaa loo baahdo. Tan iyo markii Israa'iil duulaanka ay kusoo qaaday Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale diyaarado dagaal loogu deeqo dowladaha Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa la sheegay in si degdeg ah markaasi ay uga soo jawaabeen baaqii dowladda Soomaaliya ku aadanaa in hub iyo gaadiid dagaal ay markaasi hesho. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay in goobaha dagaalku ay waxweyn ay ka bedeli doonaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay siin doonaan awood military oo ay ku qabsan karto dal iyo sidoo kale maamul haddii loo baahdo. Diyaaradahan dagaalka markaasi ka yimid dhanka Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo waxay sheegayaan wararku inay yihiin kuwa casri ah markaa dowladda Soomaaliya ay doonayso in tallaabo military ay qaado, sidoo kalena xilligan loo baahanaa, sidoo kalena xilligii loo baahanaa marka ay ku soo aadeen in diyaaradaha dagaalka markaa ay gacanta ay ku dhigto dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa sheegay in dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkigu ay uga talagaleen in markaasi dowladda Soomaaliya ay kaga qayb qaadato dagaalka ka dhanka argagixisada ama kuwa soo adeegsanaya shisheeyaha, waa sida wararku ay sheegayaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe iyood ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka laygaray, janalka kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana muuqaalka laygaray. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada maamulka Somaliland, waxaana uu kusoo aadaya kulanka degdega xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa isku dayay in markaas hor istaag ay ku sameeyaan booqashada Xasan Sheekh, balse waxaana wararka qaar ay sheegayaan inaysan suurtogeli karin, maadaama ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa dhufeysay ay kaga jiraan deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Arrimahan kusoo waxaana wararku ay sheegay inaysan Somaliland xilligan aysan qaadi karin Dagaal ka dhan ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena aysan awoodi karin in sor istaag ay ku sameyso booqashada Xasan Sheekh uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran warka dambe ayaad ku daawan doontaan qaybta commentiga, fikirka kusoo qor. Waa hagaag. Warkii ugu weynaa ayaa kasoo baxaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xarunta cirka ciidamada dowladda Soomaaliya laga dhiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xarunta cirka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku yeelan doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool. Wararkan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay horey u qorsheysay in xarunta cirka ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyo deegaanadaasi, taasoo dowladda Soomaaliya ku tilmaantay inay ka qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka wada in guud ahaan dalka laga difaaco gacmaha shisheeye. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in xaruntan ay ka dhisi doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dadka ay sheegeen in ay markaa waxweyn ay kusoo kordhin doonto dagaalka ka dhanka ah kuwa markaa shisheeyaha u adeegay iyo sidoo kale in markaa shisheeyaha dalka uu kusoo duulo. Dowladda Soomaaliya tallaabadan ay qaaday iyo dadka qaar waxay ku miceneeyeen inay tahay tallaabo loo baahnaa oo xilligeeda kusoo aaday in xarunta cirka ciidamada dowladda Soomaaliya laga dhiso magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku jirtay diyaargarow ka dhanaa sidii markaa booqashada Xasan Sheikh uu ku tegi doono deegaanadaasi ay u noqon lahayd mid markaa taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed ay guud ahaan isha markaa ay ku wada hayaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in dhammaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanadaasi dib loo soo celin doono, taasoona ka dhigan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhanaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale in dhammaan xarumihi ciidamada dowladda Soomaaliya dib loo soo celiyo goobahaasi ay ka howlgalaan ciidamadu. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaan la xoojiyo marka in ciidamadu ay ahaadaan kuwa markaasi dhammaan deegaanada Soomaaliyeed laga heli karo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaa la sheegay in uu hordhac u yahay wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh markaa tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya muuqaalkan waxa uu ka imaanayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tegitaankii Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmaha soo socda magaalada Laascaanood waxaa lagu wadaa inay kulmiso dhammaan wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, golihii wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay inay ka qayb galaan, kuwaasoo ay qayb ka yihiin madaxda maamulada qaar ee Soomaaliya ka jira. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Soomaaliya TV waa nageynta, anigoo Maxamed Odheere iyo soo jeedinayay. Inta aan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.